Hadda aniga maba lihiba Habargidir hataa maba aaminsanin, sababta taa mas-uuliyiintaas la igu tirinaayo oo arrintan aan ka damqanaynin, aniga maba aaminsaniba inaan Habargidir ah. Horena sida aan u sheegay, Habargidir orijinaalkeeda inuu tegay oo koobigii oo joogo.
Haddana anoo umulah oo saas meesha ugu jiraa 9 saac habeennimo, aadaanka markaa maqlay, cunugtii oo igu soo kacday anigoo ooynaysaa soo kacay. Haddaa imaado iridi waxaa taagan askar iyo maxaa la dhahay baashi dadka duminaysay.
Dowladeeda madaxooda ku deganeed, dowladda aan ku deganay hadday noo soo qaadatay cagaf cagaf iyo hub na soo dhex dhigtay sidii Yuhuudi oo kaleente, madaxweynaha kama filanaynin.
Ma ahan madaxdeena inaan baaq iyo calaacal aan u dirayna, ma ahan. Waa baaqa islaamnimada, waa baaqa laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Waxaa waaye hooyooyinka meesha wada taagan, masaa'ibta meeshaas ka dhacday Ilaahay wuu arkayay, waxna kama qarsoonaan.
Qabababababababa saasa waa Ilaahay ila ognaan hadal beenaa ku daray. Qabababa jug jug jug, war maxaa dhacay? War saama, war saama. Aniga dhuxul yar iyo meesha wax yaraa ku gataa, dhuxul iyo waxaas, wixiina waa layga jajabtay, adduunya dhan waa isku baduuqsantay.
Kadib dowladda federaalka Soomaaliya markii dadweyne aad u tiro badan ay ka kicisay dhulka Dabdemiska, ayna sheegtay in dhulkaasi ay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, shacabkii ka barakacay dhululkaasi ee Dabdemiska ayaa u barakacay qaybo ka mid ah degmooyinkan gobolka Banaadir. Haatan waxaanu ku sugannahay xaafad la yidhaahdo Iga Dabageey. Gurigan iga dambeeya waxaa ku sugan 8 qoys, kuwaasi oo kasoo barakacay xaafadda Dabdemiska kadib markii ay sheegeen in habeen 9 sac habeennimo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dul keentay cagafcagafyo iyo ciidan aad u tiro badan, ayna dudumisay guryahooda. Qoysaskani maanta halkan ku wada sugan ayaa cabasho ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in aysan haysanin meel ay ku hoydaan iyo meel ay sidoo kaleetaba ay degaan. Qaar ka mid ah qoysaska oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa sida tan u hadlay.
Habeenkii Qoorqoor ou dhahaya hala joogo, dadkii hala barakicinin, hala dhaafo ou dhahaya, cunugtaan horta Ilaahay isiiyo aan dhalay, dhabarkaa go'ay habeenkaas. Haddana anoo umulah oo saas meesha ugu jiraa 9 saac habeennimo, aadaanka markaa maqlay, cunugtii oo igu soo kacday anigoo ooynaysaa soo kacay. Haddaa imaado iridi waxaa taagan askar iyo maxaa la dhahay baashi dadka duminaysay. Qababababababa saasa waa Ilaahay ila ognaan hadal beenaa ku darayn. Qabababa jug jug jug, war maxaa dhacay? War saama, war saama. Aniga dhuxul yar iyo meesha wax yaraa ku gataa, dhuxul iyo waxaas, wixiina waa layga jajabtay, adduunya dhan waa isku baduuqsantay, alaabtii dhan waa isku baduuqsantay. Hooy Soomaaliyeed anuu ah saas in la yeelin, madaxweynaha midaa ka sugaay ma aheen, madaxweyne Qoorqoorna midaa ka sugaay ma aheen, ka kalena midaa ka sugaay ma aheen, baarlamaanka midaa ka sugaay ma aheen, maxaa ra'iisul wasaaraha midaa ka sugaay ma aheen. Waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaa badan leh cid islaameed hadda kusoo kor qaxnay meeshaanaan joognaa, inay sida ugu dhaqsiyaa badan leh meeshay noo geynayaan, ay noo yeeleen, ay noo daryeeleen, inayna geeyaan aan rabnaa.
Qoys oo hal qoys kusoo wada qaxaanahnay. Waxaa waaye baaqa aan dirayno waxay tahay baaq islaamnimo. Ma ahan madaxdeena inaan baaq u dirayno, ma ahan madaxdeena inaan baaq iyo calaacal aan u dirayno, ma ahan. Waa baaqa islaamnimada, waa baaqa laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Waxaa waaye hooyooyinka meesha wada taagan, masaa'ibta meeshaas ka dhacday Ilaahay wuu arkayay, waxna kama qarsooneen. Ilaahay waa maqal badane, waana arag badane. Waxaa waaye madaxda muslimiin hadday ku jirto, islaamnimo ku jirto, waxaan leenahay arrintaan aan kasoo damqanan. Wallaahi aniga Ilaahay subxaana watacaala arrintaas qalbiga asaa daalacda, aniga ma sheegi karo. Wallaahi xaaladeena Ilaahay subxaana watacaala xaggiisaan ka noolahay. Ninka cagaf cagafta ii soo dirsaday, ninka cagaf cagafka ii soo dirsaday oo cagaf cagafka ii adeegsaday, kolley maanta ooyinteyda aniga uma bandhigayo.
Waxaan nahay haweenkii hooyooyinkii deganaa xaafadda Dabdamiska, hooyooyinkaas oon cid u turtay iyo cid hooyo ay u yihiinba aan la garanaynin. Oo ma ahan ilmahooda oo keliya hooyooyinka, hooyooyin waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed, ama madaxweyne ha ahaado ama sargaal ugu hooseeya ha ahaado bay u yihiin, laakiin cid ay u yihiin hadda lama yaqaano. Sababtoo ah aan saa u leeyahay, dee ilmahoodana cid u turaysa male haddii hooyo loo turi waayo. Marka waxaan cabashada hadda waxay tahay, horta madaxweyne ha ahaado, taliyo boolis ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, cidduu doona ha matalo, ciday u tureen ama ciday u daneeyeen ama ciday hadda aan isleeyahay way u maqan yihiin ma jirto, laakiin caalamkaan ogeysiinaynaa, ummadda muslimiintaan ogeysiinaynaa. Waxaan ka hadlayaa marka leeyahay Habargidir, ma ahayn Habargidir oo keliya Dabdamis, magaca Soomaaliyeed bay ka koobnay. Magacu waa ku dhacay, wayna ku soo horreeyeen, odayaasha ordahayna way u badnaayeen. Ma ahayn oo keliya Habargidir. Markii magacaas loo bedelay Habargidir la dhaho, dhibkii koowaad nagu dhaco, wiilkii koowaad oo naga dhinto sharafta lahaa ee muwaadinka noo dhimanayo, biyahaas lagama goynayo Dabdamiska dhahay loo dilo dartiis.
Markaasaa magacaas uu saas gooni ugu baxay, waana loo daayay maadaama dhibkii uu dhacay. Dhibkana hadduu dhaco hal meel kuma dadka dhan kuma wada dhaceen. Hadduu hal qof uu wuxuu dhibka uu yahay masiibadu ay tahay, hal cudun buu ka dhalan lahaa.
Dad wada qalanaa noo joogay, anaka aan filanaynin, inkastoo noola digay, anakoo haddana wargelin kale noola soo siinaa. Habeen 8 saac noolagu soo kalahay, haddaan soo kacnana guryaha noolagu celiyey. Maalintii inkoo alaabteena iyo waxay dhan ku jirtaa meeshiina lagu soo jajabshay. Hadda anaka yuhuud ma nihi, dad muslim aan nahay oo meeshaas dowladeeda madaxooda ku deganeed. Dowladda aan ku deganay hadday noo soo qaadatay cagaf cagaf iyo hub na soo dhex dhigtay sidii yuhuudi oo kaleente, madaxweynaha kama filanaynin. Taasna waxaa waaye nin gaal ee xataa ummadda inuu saas ugu bini'aadamka saas le kama dhexayso. Marka waxaan u baahanahay in gargaar degdeg ee noola soo fidiyo. Waxaana la yiri dhulul aan la siinayaa meel hebel, aan 200 oo boosaan ila hayaa, 200 oo boos meel kuma sheegno. Madaxweynaheena waxaan ka sugaynay inuu idaacadaha xataa meel ka mid inuu soo istaago. Dadkeyga way ku mahadsan yihiin, meesha waa loo baahan yahay, asaga kama hayno, dad kalaa wax isku kor calaanjinaayo. Waxaan rabnaa madaxweynaheyna si sharaf leh meel alaalmaho ku soo hadli karo inuu nala soo hadlo, aan ka qanacno wax alaal wuxuu yidhi aan kuwana qanacsannahay. Bal Xamarna way weyn tahay, meelo kale waana laga sii karaa.
Askartan ama dhar cadkan saa u taqaanid way ku soo raacaan, meel luuq hadday ku gashtaan kadib mootaa lagu leeyahay. Laami laami naftigiisa lagaa qaadan, qof wax kuu qabanaysana malaan.
Meesha markii loo dhawaado wuxuu ku leeyahay meel dhow waay, meelahan dhow waay igey. Markaa gees wuxuu ku leeyahay saaxib mootada ka deg naftaada. Markaasaa leedahay macnaha laba mid ay kuu noqon inaad mootada dhibtid ama naftaada inaad ku qamaartid.
Waa lagu jaana kabacdi tabaaba igee luuqa igilaa wadaa, kabacdina luuq markaa geysna waaba iska soo jabaa baasha, kadeg mootada kadeg.
Maalintii mar 20, mar 15, mar 25, adee si oo markaas suuqa xaaladdiis ay tahay.
Wax weyn maanta aan ka qabanayn laba luwaale malaan. Weelo haddaa ka soo qaadanta alaa qof nus dollar waa keligiis, haddaa la soo qaad $1 bar waa wax weyn ka maysan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa badankood ka cabta shaqo yari ka jirta gudaha dalkooda hooyo. Haddana duruufaha ku gadaaman badankood kama dhigin kuwa ka niyad jaba in ay shaqaystaan. Dhalinyarada qaarkood ayaa samaystay hal abuuro u gooni ah. Kooxdan dhalinyarada ah waxa ay ku shaqaystaan mootooyinka nuuca loo yaqaano faykoonta ama loogu yeero labalugaaleyda. Waxaa jira caqabado ay la kulmaan, taasoo ah in mararka qaar dhac loo geysto.
Macnaha dhalinyarada faykonta maasha Allah, macnaha aniga oo ku shaqaysana mafahat, macnaha wixii aniga Ilaah na siiyo waa helinaa, laakiin dhacyo badanaa jirto oo macnaha lagu dhahayo macnaha qofaa ku soo raacayo, wuxuu ku leeyahay saaxib meelahaasaa rabaa igey. Markaa geysid meesha markii loo dhawaado wuxuu ku leeyahay saaxib meel dhow waay, meelahan dhow waay igey. Markaa geysid wuxuu ku leeyahay saaxib mootada ka deg naftaada. Markaasaa leedahay macnaha laba mid ay kuu noqon inaad mootada dhibtid ama naftaada inaad ku qamaartid. Marka mootooyin badanaad mootooyinkan sidoo kale mootooyinka xanan hadda kiro waa dada waxaa ku wada $5, dada waxaa ku wada $6, dada $10 ku wada maalintii. Waa haday dhaado adiga shantaada mootadii kiradeeda iyo wixii biilkaaga iyo waxaas waa ka hele, laakiin waxaa jiro macnaha dhacowgiya zaa'id noqday mafaham.
Caqabadaha ma jiraan wadooyinka ama bulshada inteeda kale aa kala kulantaan?
Maya, maasha Allah, horta macnaha maanta waxaas dhib aan ku qabno male. Macnaha nafadeynaaba macnaha waxaa ku jirta khalkhayl. Marka mar walba macnaha haddii lagu dhaho qof hadda saaxiibkaaga ama ada ka siin xataa hadduu ku dhaho maanta saaxib soo bax mootadan meel intaan rabaa igey, waa geyne. Wuxuu laga yaabaa inuu macnaha lacag maayo kuleeyahay koo qaar markaa qaadid lacag ma baa saaxib ma feere maxaa ismays malaha adoo iska dhaaftaa kaaga fiican waa marka.
Horta maanta wixii jira anaa ka hadlaartamo insha Allah. Horta waan ka hadlaa. Horta anaka mootaan ka shaqaysanaa, wax dowladda oo maanta ah wax noo qabata malaan. Mootaan haddee u baahato anaka lacag yaraa ka soo baxsan, inta yaraa ka soo baxsan qof aan ugu dawardow laami aan fuulnana waxaana aa ka helna malaan. Haddaa u baahato biilkeen iyo $2 aa meel aa ka dhigayna bes, $2 aa meel aa ka dhignays qofaa waddo kuugu istaagan, laba lugaadkan qofaa kaasii dhaco. Marka yaa ka adduun ah waa ogtahay macnaha dadkaan waa macnaha askartan ama dhar cadkan saa u taqaanid way ku soo raacaan, meel luuq hadday ku gashtaan kadib mootaa lagu leeyahay. Laami laami naftigiisa lagaa qaadan, qof wax kuu qabanaysana malaan. Haa, mid walaalkay laba mootaaba laga qaatanaaba kamakaatee yaa mar dhawaa laga qaatay laba moota. Lacagaas waxaa ka soo ka qaaday, mid oo ka soo ka qaaday waxaa laga qaatay calamada, midna waxaa laga qaatay Madiina.
Marka sidaas waa.
Hadhow aad iyo aad moota shaqa abuura aa u baahannahay, mafahant? Moota muddo waxaa u dhawa 5 sano alaad wax aan ka hayo ma laha. Ay hadda wadooyinka qalad kama sheego, waa hadda shaqa abuur keliya u baahannahay.
Ma jiraan dhibaato aad ku qabtaan ciidamada?
Wallaahi traffic bis oo lambar 4 marnaga eerinays dhibka.
Dhib noocee aad ku qabtaan?
Dhib oo saas maaha, waayo laami markaa aad baakin aad gashid waa ku imaanaya, waa ku buranayaan. Dhibkaas maa, dhib kal ma ka qabno.
Caqabada micnaha dhicitaanka tuugada, micnaha oo ka meel xaggii geeya lagu dhaha, kabacdina mootada gadeeya lagu dhaha. Marka wax noocaasna waa jiraan, waa dhacday. Meeqa aragnay, meeqa aan igu dhicin ya se u dhacdaa. Waa lagu jaanaa, kabacdi tabeela igee luuqa igila lagu dhahaa, kabacdina luuq markaa gelisna waaba iska soo jabaa baasha, gadeg mootada gadeg.
Ma jiraan caqabado kale oo
Dhowr maraake wiil saaxiibkeeda laga dhacay haloo marka.
Ma jiraan caqabado kale oo askarta ama taraafikada aad ku qabtaan?
Maya, waa fiican kuwaas, laakiin kuwaan mooryaamo kale waate.
Dhalinyaradan ayaa inoo sheegay in lacag badan aysan ka shaqayn maalinkii oo dhan, haddana waxa ay wajahayaan caqabado iyo duruufo aad u waaweyn.
Wallahi wax weyn kama shaqeyno. $15 haddaba ba $15 ama $10 ma dhaafna. Wax weyn maanta aan ka qabinayn la welweele malaan. Weelo haddaa kasoo qaadanta alaa qof nus dollar waa keligiis, haddaa lasoo qaad $1.50 waa. Wax weyn kama haysanin.
Xilliyadee suuqa ugu shaqa badan yahay ama maalmee ugu shaqa badan?
Manaa ugu shaqa badan malaha.
Maalmee ugu shaqa badan?
Maalinta ugu shaqa hadda waa jimcaha, shaqa malaha iska dhaafayo. Maalinta ugu shaqa badan khamiis ama sabti le waaye, inta kale eber waaye, waxaa kaalin le waaye.
Meeqa ayaa maalinta camal lacag ahaan ka shaqaysaa?
Maalintii mar 20, mar 15, mar 25, adee si oo markaas suuqa xaaladdiis ay tahay.
Saakay aa soo shaqo tagtay ilaa hadda duhur la joogo, imise lacagaa?
Maanta waddadaada xirneedaba meel la mara lugaa saa ii jeedid meesha hadda iska fadhin oo daacadnay tahay. Marka wixii hadda ilaahna siiyey maasha $5 haya hadda si saaki ah u soo baxay waa.
Macnaa waaba ku shaqeysanaaba unaka shaqa.
Meeqa camal aa ku shaqeydaa?
Maalintii wax badan oo 40-ko 50-ko waa laga qabanaa.
$50 ah?
Aa, 40-ko wax noocaas.
Qofka meeqa camal aa ku qaadaa?
Nus dollar ilaa tabeela.
Doolar.
Aa.
Goormoo suuqa ugu dhaqdhaqaaq badan yahay?
Jimcadii.
Jimcada.
Aa, maalin jimca.
Saaka inta imaatay ilaa hadda meeqa doolar camal aa shaqeysaa?
$13.
$13 aa shaqeysaa.
Aa.
Wallaahi bacdul adi 10 saac manaad qofkii saddex qofaa saarsane nus dollar waay. Meesha tagay haddana waa soo laabane. Waan shaqa maane, waa isku boojiyeynaana, laakiin shaqa abuura u baahannahay.